Ma adigoo wariye Soomaaliyeed ayaa Somaliland dowladnimadeeda aad diidaysaa? Haddaad diidaysa idaacaddan Idaacaddan waxay ku leedahay xarun sharci bay ka qaadatay.
Adiga ma aaminsantahay Somaliland?
Maxaad uga qaadatay haddaad Soomaali weyn aaminsanta?
Bas anaga Lacago oo Muuse Biixi iyo Somaliland ay fangaranayso Muqdisho loogu talagalay.
War Somaliland sideedaba ma ahan wadan corruptiona ama lacag iska bixiya ma. Wadanka dowladdu markay dowlad sax tahay ma bixiso baad, ma bixiso. Annaguna dad ku socda, dad ehelo walaalahooda oo fangareyna, jebkeena iska fangareyna. Adiga marka waxaa lagaa rabaa waxa lacagtan aad ka daba ordayso, cidda wax rabta iyo cidda wax nasiisay, cidda dabagalka halkaa noo keen.
Marka, adigoo mahadsan adigoo
Marka adiga Sakariya way jirtaa beerta nabadda markuu joogay laba gabdhood qadaf iyo wax inay ka tirsadeen, waxaasna annagaa ka xalin. Xagee ka keentay warkaan?
Hadalkaaga wareysiga hadda aan kula yeelana waxaa ku jirta markii Hargeysa aad joogteen inaa si aan wanaagsaneyn idinkula dhaqmo.
Qalad wey waxaas niyo. Waxa aad doonayso adiga ama wariye noqo ama nin dad u dooda noqo.
Maxaa ka jiro in markii aad Hargeysa tagteen aad isku dhacdeen adiga Sakariye?
War cidaan isku dhacna male. Adiga waxaad raadinaysaa dadka inaad barabugaando dhex geliso. War Zakariya farsamadii ka qaldantay, wixii ka qaldamana annagaa saxnaan kure. Xaggee war ka raadinaysa?
Safarkiina Hargeyso khilaafka soo kama bilaab markii hore.
War adiga khilaafaa ku ordaysa meeshaan. Maxaa khilaaf yaal? Lacag meeshaan ma taalo, siyaasad ma taalo, dad walaalo eelo isla dhasho la midaynayo. Maxay tahay khilaaf?
Balse arrimo aad ka hadlaysa arrimo siyaasadeed waaye, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed.
War siyaasad inaan ka hadla maxaa ii diiday?
Soomaaliya kala goyn.
Waryaa suldaankii anoo boqorkii Irir Samaalaha, maxaa ii diiday inaan siyaasad ka hadlo?
Soo hadda ma dhihina siyaasaddan kama hadlayno.
Siyaasadda hadde waxa waaye marba mawjadba waay. Hadda idaacadaan fadhinaa, marna maqaayadaan tegayna, shaa ku cabayna annagu.
May bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa u faahfaahi.
Bulshada waa kuu faahfaahin, laakiin adiga ma doonaysid wadada wanaagga saxda, ma doonayso.
Bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay Soomaali weyn. Adiga Soomaali ma aaminsan miya?
Waryaal War Somaliland Soomaali weyn shan baa la yidhahda, maa laba maaha.
Tacadii gabdhaha Soomaaliyeed loogu geystay Hargeysa markay tageen maxaad ka leedahay?
Niyo hay-adaha xaquuqaha la ad waxyaalahaas.
Maadaama adiga aad wadda wafdiga aad hogaaminaysa.
War Gabdhuhu, war dhegayso niyo, nin weyn baa taa adiga, Ilaahay ka baq.
May gabdhahaas ka waran? Maxaa
War gabdhaha wareyso waryaa, gabdhaha ila socda wax dhibaatana lama kulmin, Ilaahayna uga baq, su'aalahana weydiinayso.
Tacadiya loo geystay siday afkooda ka sheegeen.
Maxaa loo geystay? Keen halkan, been baa sheegaysa.
Sakariye Saajinaya waa hadalla Maxaa ka jira hadalkaas?
War niyow dhegeyso. Adiga su'aalaad hubin ha weydiin dadka. Nin mas-uul baa tahay.
Ayaga afkoodaan ka helnaa.
Afkooda hadday tahay halkan iyo kan anaa la galay. Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, wariyana matid adiga.
Maadaama adiga
War dadkaasi anagay nala socday, cid ku xadgudubta male.
Hadalkan aad leedahay Somaliland waa dal madax bannaan, in dhibaato kaaga imaan karto xarig uu ka mid yahay.
Niyow aniga horta Ilaahay mooye bini aadan ima xiri karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Cigale Hole, Doctor Qanuuni. Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oon kugu wareysanayno iyo TV-ga SMS.
Somali Media Service iyo telefishinkiinaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta badan oo iisoo dhaweyseen.
Waan gartay. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa oo adigoo soo koobayo xafladii lagu maamuusayey 18-ka May oo baaqatay, waxyaabaha baajiyey iyo cidda ka dambeysay iyo sababta u baaqatay.
Iyo xafladaasi waa ay dhacday oo waa laysku yimid beerta ahayd. Annaguna waxaan rabnay inay ka dhacdo hotelka Afriig ama hoolka Sahal, laakiin ninkii howshaas aan u xil saarnay ayaa ku takrifalay oo geeyey beerta nabadda. Taasina waxay dhacday inuusan la socodsiin hay-adihii amniga ee gobolka Banaadir. Taasna markii aan ogaanay halkaas ayaan ku joojinay, maadaama wadanka uu leeyahay dowladdana hadii shuruucdeedii waxa looga dambeeyo, shir walboo la qabanayana haddii inay dowladda la socoto waa muhiim. Marka iyo waxyaalo kaloo isbiirbiirsada ayaa ay shirkaas uu ku istaagay. Runtiina annagu laftigeena markaan ogaanay inaan dowladdii la socon, lama rabo wax aan dowladda la socon in la qabto. Aniga hadda bitaal markaan tegay Somaliland, howl walboon qabanaya Somaliland ogaa fasaxankiisa. Marka fasax la-aantaas ayaan waxaan diidaynay inaan ku dhiirano oo meeshaas maaragtay xadgudub ama shuruucdii waddanka aan jebino. Marka waana aqbalnay warkii maaragtay hay-adaha dowladda. Runtiina dadkii farxadooda bannaankay ku qabsadeen, sawiray ku qabsadeen, laakiin wax howla howl weyn ama qudbooyina lama gelin.
Waan gartay. Waa kuma qofka oo xafladaas ku qabtay beerta nabadda oo aadan ogoleen?
Iyo nin la yidhaha Sakariya Nuur Saajin oo runtii ah nin aad iyo aad u dadaal badan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadaalka hadduu kaa bato dhib buu keenayaa. De howshanna waa howl dhaqan, dhaqankuna wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda iyo ganacsiga iyo dhammaan dalka iyo diinta. Marka ninkaas oo dhowr jeer xataa khaladaad naga galay annaga markaan joognay Hargeysa. Runtiina Hargeysa meel shuruucdeeda adagtahay waaye, sharcigan baana kala celinayey. Marka haddana sidaasoo kaleeto ayuu shuruucdii u dhisneed dowladda Soomaaliya ku xadgudbay. Annagu ma nihin dad siyaasiyiina, waxaana dad dhaqana oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed inay heshiiyaan, isku soo dhowaadaan, la wada hadlo, la kala garnaqsado, qof walba waxuu mudan yahay la siiyo. Marka ninkaasaa qaladkaas galay, qaladkaasna asaguu ku kooban yahay. Weli dad iyo gabdho iyo qadfay, taasna waan ka xaal mari doonaa, waqtigeedaan ka hadli doonaa. Hadda kadibna waxaan u sheegayaa bulshada Irir Samaale, anoo ah boqorka Irir Samaale, In aysan dhici doonin waxyaalahaas oo kaleeto ama khaladaadkaas. Meel walba hadda dowladda Kenya markaan shir ku dhigan, waa inay dowladda Kenya og tahay, dowladda Etoobiya sidaasoo kale, tan Jabuuti sidaasoo kale, tanna taasay lamid tahay. Marka dowladda iyo Irir Samaalaba anaa mas-uulka ah, wax barbaleyna ma leh.
Dadka qaar waxay leeyihiin Sakariya Saajin iyo weliba Holey waxay isku qabteen arrimo dhaqaale oo kasoo bilowda markii Hargeysa ay wada joogeen oo laisku qabtay dhaqaalihii Somaliland laga keenay. Haddana xafladda dhaqaale lagu qabanayay ayaa la isku qabtay. Arrimahaas maxaa ka jiro in dhaqaale aad isku qabateen?
Arrintan waan kuu bambanay bayaaniyo. Horta wax dhaqaalaha oo meeshan annaga oo Irir Samaalaha oo noo degsan ma jiro. Qof walbana ayadaa isfangaraynaysa oo qarashkeeda bixinaysa. Dadka meeshaas yimid oo hadda hoolkaas ka soo qayb galay ama yimid ama kuwa diyaaradaas soo raacay, qof walba asagaa qarashkiisa la baxayo, waayo waxaan dhaliyo waaye mugsoonta. Dowladna annagana fangaraymayso, hay-adnana fangaraymayso. Marka Zakariyana aniga hadda wax dhaqaaloon u dhiibay oo iri howshaas ku qabo oo qaldoon ku haystana ma jiro. Cid hadda aan ku tabayo dhaqaalo siisana ma jirto, laakiin waa nin ragahoo dadaal badan oo dhaqaalo weymaayo. Qof walibana hadda waxa ay hayso inay si sharaf leh u maamusho waa la ogol yahay. Weligeena anaga dhaqaale qof iskuma qaban aniga markaan kaaga waramo, waayo aniga waxaan ahay qof Ilaahay adduunkan keenay, adduunkana Ilaahay baa iga wadayo, waqtigu igu talagalay. Waxaan cuni lahaa iyo irsaaqdeeda iyo meeshaan joogo wax walbaba Ilaahay baa qoray. Marka qof dhaqaale iskuma qabsano. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa dhaqaalaha bixiya, ha ku mashquulinina hebel iyo hebelaa dhaqaale isku haysta. War annagu cidaan wax ku haysana male. Ciddii wax wanaaga bixinayso oo qarash garaynayso waa la garab taagan yahay.
Haddii aan kaa dhex galo adagoo mahadsan, wax walba marka la qabanayo waxay u baahan yihiin fangareen iyo miisaaniyad. Xafladii baaqatay yaa bixinaya dhaqaalaha ku baxaya, maadaama wax walba ay yihiin dhaqaalo?
Niyo horta miisaaniyadda iyo cid walba cid baa bixiso, waa run. Wax dhaqaalo la-aan soconaya male. Anugu dhaqaalo walboon bixinayn horta Ilaahay baana siiyo, cidduu rabaa noo soo marsiiyo. Dadka meeshaas yimidna qof walba ayadaa soo kafargaraynaysay, kan diyaaradda raacay qarashkiisa asaga watay. Aniga hadda inta aa meeshaan imid iyo lacagtan ku noqda anaa is bixinaya, cid cid bixinaysa male. Haddii waxa laga dhigo wax oo maarata mashruuca ama wax noocaasa ayay dhibaato keenaysaa. Annagu weli waxaa noo dhiman guddigii maaliyadda iyo shaqooyinkii iyo boqorkii oo la caleemo saaro. Howshaas markii la gala ayaa maaliyad laysku qabsan kara.
Manoo carbaabi kartaa meelaha dhaqaalaha idinka soo galo?
Waxa weye dhaqaalaha hadee meel walba Ilaahay naga soo geliya, qof walba meesha Ilaahay dhaqaalaha ka soo geliyo annaga naga soo gala. Aniga hadda Ilaahay dhaqaalaha uu siiyo meesha uu soo marsiiya asagaa yaqaan, laakiin subaxaas aan meeshaas ka qaataa. Marka dhaqaalahan waa dhaqaale uu Ilaahayna siiyo, laakiin cid gooniya oon ku xirana ama gruub gooniya oon ku xirana ma jirto. Xaalad walboo jirtana waxaan u baahana waa helnaa, waxaan weynana Ilaahay baan weydiisanaa.
Qorshe miyay kugu jirtaa xaflad noocan oo kale inaad qabataan?
Ha, waa noogu jirtaa xaflad noocan tan oo kaleeta oo wanaagsan oo qurux badan oo dowladdii Soomaaliyana aan kala tashano, wasaaraddii arrimaha gudaha, nabad sugidii gobolka Banaadir, booliiskii inaan kala tashano. Waxyaala waxaa jira aan afka ku fiicnayn ama qaab dooliya aan loo dhigi karin, maadaama annaga aan nahay dad dhisina oo dhaqana oo Soomaali raba inay isku keenaan, qof walba xaqeeda hesho. Waa in aan dowladdii aan marnaa. Xaflad weyn oo qurux badanna waan dhiganaynaa, waqtigeedana Ilaahay maaragtay aan ka sugaynaa inaan dhigano.
Waxaa leedahay hay'adaha ammaanka dowladda waxay ogolaanayaan xaflad wadanka lagu kala qaybinayo ayay ogolaanayaan?
Dowladda horta waxa weeye madaxda ayagaaba yaqaanba oo siyaasi u ah oo u dhaartay. Somaliland iyo Soomaaliyana haddee laba wadan oo wax isku darsada waaye. Dowladdii saddexaad oo xorriyad heshana Jabuuti ahayd, maadaama Soomaalida waxay ku mahmaaday isha weerka lalaado ku qaws qaado, maadaama dhibaato ay gaartay Somaliland ayay dib ula noqdeen oo sidaasay dowlad Jabuuti ku noqotay. Soomaaliya wax kuma darsan. Labadii kalena haddee maxmiyaday ku jiraan oo dowladaha ay ku hoos nool heshiis la galeen. Marka Somaliland dowlad waa, ciddii u diideysa ma jirto, cid u diidi karta male. Dad jaahiliina oo cadeefad qabiil wada unbaa waxay iska leeyihiin Soomaaliha kala goyn. War Soomaali waa shan. Jabuuti ma Soomaali baa? Dowladda Soomaaliya miyay hoos timaada? Waa maya. Sidaasay dowladda Somaliland u hoos imaan karin dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku weydiiyey hay'adaha amniga ma aqbali karaan in dalka Soomaaliya la kala qaybiyo iyadoo aad dhigaysiin xafladda 18 May?
Horta hay'adaha ammaanka amnigay shaqo ku leeyihiin. Wadankan waxaa mas-uuliyaddiisa u dhaartay baarlamaan. Baarlamaankiina waxay doorteen madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu mas-uul ka yahay ama wakiil ka yahay ama uu yahay ilaaliyaha sharciga. Marka booliisku waa hay'ada amni, ayuu siyaasad shaqo kuma leh. Shirkan waxa weye hadda dowladda Kenya xorriyadeeda maalintay gaartay, madaxweynaha Soomaaliya u hambaliyey kara, shacabaa dhiga karoo taageeri kara. Laakiin waxaa la rabaa wax walboo la qabanayo inay dowladda la socoto si ammaanka iyo sakuuradka iyo kala dambeynta loo muujiyo. Marka wax aan la qaban karin male, laakiin wixii la qabanayo dowladda ayadaa kuu sheegayso. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaysan doonayn shuruudaha ergeykooda xataa fariiso kara. Waxaas wax broblem male, wax laga wada hadlaya waay.
Meeshaana Soomaaliya
Marka waxaa leedahay in hay-aduhu waa ogol yihiin in micnaha la qabto munaasabad lagu taageerayo 18 May ama
18 May maanta kaliya ma dhicin, sanad walbay dhacaysay, dhowr iyo toban sanay dhacaysay. Maaragtay, dowladdii Farmaajo 4-tii sano u hayay waa laga usoo dabaaldegayey.
Balse inta badan waxay kuwa suuq madow si idinkoo kale ma ahayn.
Maya, suuq madow maahan, shuruucay soo marayeen, shuruucdaas ayaa la rabaa. Haddana shuruucdiyaa la marayaa, waa la qabtay horta oo dadkii waa isku yimaadeen oo farxaddii way dhacday, laakiin waxaa la rabay abwaanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo raggii odayaashii inay hadlaan. Taasna waxa waaye wakhtigeedaa laga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed, nin walba magaalada Muqdisho jooga wuxuu jecel yahay waxa ay jecel yihiin dowladda Somaliland, horumarkeeda, wanaageeda, sharafteeda. Cid xaqiri karta madaxweynaha xaqiri karin, ra-iisul wasaarahan diidi karin, golo baarlamaanaan diidi karin. Annaguna waxa weye dhaqanaan nahayo, xililiya markay heshiisaa xoolo biyo caba. Annaga Somaliland walaalahan waaye, dad maaragtay si hagar la-aana wax noogu darsada waaye. Maanta inaan ku xasadno oo lugaha qabsano maahan, inaan lugaha usii deyno. Runtii Somaliland haddii jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda la aqoonsado, Soomaaliya magaalada Kismaayo, Baydhabo ilaa Beled Xaawo ilaa Beledweyne waa isku furayen, wadooyinka dhan isku furmay, xaqiiqan wey warka.
Xaflad caynankan oo kale ma ku qaban kartaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Baydhabo?
Annagu horta waxa weeye, markaan runta kuu sheega, Garowe waxaa jooga dad Irsamaala, waxaa jooga maamulka Puntland. Haddii maamulka Puntland ogolaado waa lagu qaban karaa, Baydhaba lagu qaban karaa, waana lagu qaban jira, waana lagu qabtay. Haddaba meel aan looga fantasiyanay male. Dadka Soomaaliya waa dad samaha jecel, wanaagga jecel. Somalilandna maanta nin xasada ama nin oo aqoon lahayn mooyaane inay dowladda Jabuuti lamid tahay cid walba og. Dowladda Jabuuti waa dowlad madax bannaan, waayo Somalilandna kasii weyn oo madax bannaan. Tii Soomaaliyeed sidaasoo kale, kulligood waxaa ka weyn dowladda Somaliland. Marka Somaliland aniga waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, meesha laydinka haysto waxaa weeye xaqiraada iyo xasinimada iyo lugahaad ku dhegantihiin Somaliland. Uga fuqa see u noqoto dowlad madax bannaan oo jaarkiina oo la mida dowladda maaragtay Jabuuti. Dowladda Soomaaliyana markaas waxaad arki doontaan magaalada la yidhaahdo Raas Caseer, meesha la yidhahdo Raas Kamboni iyo meesha la yidhahdo Beled Xaawo iyo Doolow iyo magaalada la yidhahdo Gaalkacyo iyo inay isku furanto Puntland nabad ka dhacdo. Waayo Ilaahay ma ogolo dulmi. Dulmigana waxa waa Ilaahay naftiisana waa ka carimay, dadkana waa ka carimay. Marka dulmigaas in laga daayo Somaliland, anugu intaasaan faraa. Nin walbana waa inuu Ilaahay ugu dhawaadaa. Somaliland waa dal xor ah.
Hadduu dal xura yahay, siduu ku noqda dal xura? Sababto waxaan ogeyn in Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahayd Somaliland, iyadoo ay ku dhawaaqday 91-kii ka go'day, ilaa haddana ma jirto cid ictiraafsan oo dal ahaan u aqoonsan. Marka adiga ma waxaad leedahay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, hay-adaheeda amniga way aaminsan yihiin in Somaliland dal madax banaan tahay?
Horta dowladaha iyo hay-adda amniga iyo dowladda xagga iga dhig. 26-kii Juun 1960-kii ayay xorriyad ka qaadatay wadanka Ingiriiska. Caalamka og, ambaashatoораha kasoo qayb galay. Suldaan Timacadde wuxuu yihi: calankaan sugayno saantiisa ahaynoo seermoodihii laacdiyo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhiya saqdhaxaanu ahaynoo kiisoo sare cidow xidigaa mid la siiyo waseereeyo munusqamow ka nasiib ka nasaar. Somaliland waa curadkii xorriyadda Soomaaliya.
Balse 66-kii Juun waxaa ka dambeysay 1-dii Luulyo midnimadii gobolada waqooyi.
Hargeysa ayay ka lalatay. Hadda 1-da Luuliyo midnimadeeda curadkii Soomaaliya isagoo uu kugu darsaday dhib buu kaala kulmay. Jabuutina waxaa waaye waxay aragtay dhibaatada ku dhacday Somaliland. Dowlad madax bannaan waay, ma khasbi kartaa Jabuuti? Waa maya. Sidaasaad u khasbi kari Somaliland. Somaliland adduunka waa ictiraafsan yahay, caalamkii o dhan ictiraafsan, laakiin waxaa lugaha ku dhegan siyaasiyiin dana gooniya leh ayaa lugaha ku dhegan. Hadday u daayaan, waxaan ku sheegayaa Soomaaliya inay nabad caama ka dhacayso, Ruwanda iyo Tanzania iyo Malawi iyo Zair ay la mid noqonayso. Waayo waa xaqdarada ay ku samaynayaan. War walaalow, shalay walaalnimaan kugu mid, Soomaalinimaan kugu mid, dowladdii waa naga burburtay, maanta dowladaan dhistay, war adina waxaaga dhiso, walaalnimo aan ku wada noolaano.
Waan gartay, adigaa ku wato,
Hadda cidda diidan way ku qaldanta.
Adigaa ku watee, micnaha miyaadan ka baqayn in micnaha hadalkan aad leedahay Somaliland waa dal madax banaan in dhibaato kaaga imaan karto, xarig oo ka mid yahay?
Niyow, aniga horta Ilaahay mooye bini aadan ima xiri karo. Dowladduna sharcigay taqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya ee Somaliland inay 26-kii Juun qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa brofesoro cashir ku dhigayay, dadka aqoonta lena way yaqaan. Asagaa wuxuu yidhi xalka Somaliland waxay ku jirtaa, xalka Laascaano waxay ku jirtaa Somaliland. Hadday ku wada hadli waayaan fadhigana, qabuuraha ayay ku wada hadlayaan. Marka Somaliland waa dal madax bannaan, cid diidi karta iyo cid loo hoostegaya ma jirto, cid loo xirayana ma jirto. Waxa weeye dastuurkuna waa qabyo. Qabyadaas haddii la dhammaystiro xaquuqda ay leedahay ayay helaysaa.
Taas marka wax shuruucoo dhisan weeyaan. Wadankana dowladda noo dhisan ee Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha uu ka yahay dowlad dimuqraadi waa. Ani hadda wax saxan sheega, iyadoon sax ahayn ayuusan xiri karin, waayo maanta waxaa la rabaa dowladdu waa dowlad ku kooban magaalada Muqdisho qeybaheedi. Hadda suldaankana waa ninkii dhisay dowladana waqti badan geliyey. Marka dowladdii waxaa la rabaa in Somaliland lala heshiiyo, maaragtay Jabuuti lala heshiiyo, maaragtay Kenya iyo Etoobiya walaalaha deganoo Soomaaliyeedna in sidooda loo daayo oo lagu taageero. Muhiimaddu intaas weeyaan. Qofku waxa uu yahay inaad ku garab istaagto. Maanta Somaliland goormay xorriyad qaadatay waa la yaqaana. Soomaaliyana waxay ka qaadatay Talyaaniga waa la yaqaana. Marka maxaa lugaha loo haystaa? Haddaad lugaha qabsato adna madaxaa lagu haystaa oo maalin walba qarax iyo dhibaato ayaa la kulmaysa. Anigu waxaan qabaa oo shuruucda caalamka qabtaa, Somaliland adduunka og, Somaliland maalin bay xorriyad qaadatay, dad baa usoo halgamay. Waxa waaye dowladda Ingiriiskaa siisa saxiixa yaal, ha loo daayo meeshaas.
Sidoo kale waxaa jirtay in xataa aysan ku dhiira karin dadka madaxda ah ee Somaliland ka soo jeeda ee baarlamaanka ku jira ee wasiirada ah. Hadalka aad ku hadlayso si aad ugu dhiirataade?
Runtii waa sax, kuma dhiira karo, ama siyaasi ka soo jeeda Somaliland ha noqdo ama siyaasi koonfurta ka soo jeeda ha noqdo, waayo diblomaasi waa waxaa jira, wuxuu rabaa diblomaasi inuu kulmo. Aniga waxaan ugu dhiiraday, aniga suldaanaan ahay, boqorka Irir Samaala ahay, ummad baan hogaamiyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa celeliyo markay heshiisa ay xoola biyo cabaan. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha markuu ku leeyahay Soomaaliya oo heshiisa oo caalamka la heshiisa, hadda madaxweynuhu waa sax. Yaa laga rabaa? Anaa layga rabaa. Anigu hadda Somaliland oo heshiisaan keenay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ergeyuu magacaabay, madaxweynaha Somalilandna Muuse Bixi khayr Allah siiyo ergeyuu magacaabay. Haddii halkaasaan ku wadayna, baashu maalinba meelay soconaysaa, dadkuna xaqiiqday tegaysaa baasha.
Waan gartay. Qaybihii dambe aan soo gaarnay. Hadalka hore waxaa ugu jirtay in haddii Somaliland la aqoonsado in Muqdisho iyo Raaskambooni ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ay noqonayso amni. Ma waxaa hadalkaa ula jeedaa haddii Somaliland la aqoonsan waayo qaraxyada Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhacaya qaybeeda kale way sii soconayaan?
Maya, sideeda waxa weye hadda magaalada Muqdisho ee dhibaata haysato ay Soomaalida la qaban, waayo 7 nin oo muslina ayaa lagu dilay. Haddana dulmi bay ahayd in la dilo, waayo aayad ka mida aayadaha Qur-aanka ayay taageereen lagu dilay. Dadka Muqdishona kama hadlin. Haddee dadka Muqdisho maanta xaqa walaalood ay ku leeyihiin Somaliland ay ka tali waayaan oo u coday waayeen oo garab sii waayaan, ani markaas Soomaaliyaan la hadlaya, ayaguna dhib ka bixi maayaan, waayo Ilaahay waa xaq soore. Annaga xaq nagama qabto Somaliland, waa dowlad, waa walaalahayn, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Dowladnimadooda, nabadooda inaan ku taageerno waajibna saaran waay. Haddaad diidno cagsigeeda helayna, annagaa isleynayna, annagaa isdilayna.
Hadalkaada waxaan u qaadanaa in haddii Somaliland madax banaan heli weyso dhibaatada ka jirta Muqdisho way sii soconayaan.
Madax banaani way haysataa Somaliland, waayo madaxweyney leeyihiin, canshuur bay leeyihiin, dekad bay leeyihin, xuduud bay leeyihiin, way madax bannaan yihiin. Cid ku xadgudbi karta male, cid aysan u ogolaanoo tegi karta male. Laakiin waxa weeye Ilaahay baa adduunkaas samaystay, dadkaana asaga ayaa samaystay. Haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo maaragtay golaha wakiilada baarlamaanka Ilaahay ku aadiyo nimankaas inay xaqooda u saxiixaan ee geed dheer iyo geed gaaban, haddii ayagana doonayaan waa isku darsan karnaa. Walaalo ku dooni maayo haddii yidhaha Jabuutiba Soomaali dooni maynay tiri, maantana waxbay noo qabatay Jabuuti, ayaguna maanta waxbay noo qaban karaan. Nimankaa shidaalay soo saaranaya, horumar bay gaareen, nabadgelyo meel walba oon marayay hal nin oo ciidana xataa ma aana arkin.
Si aan la soconno, Hargeysa waa amni oo sidaa sheegta afkaaga, balse Muqdisho badan qaraxyaa ka dhaco. Ma waxaa aaminsan tahay in qaraxyada Muqdisho ka dhaca Hargeysa laga keeno?
Maya, dadka Hargeysa jooga waa dad nabadda ka shaqeeya, waayo markay xorriyadda qaadanayeen suldaan iyo nabad, laba suldaan ayaa xorriyadda la keentay. Suldaanku wuxuu dadka baraa, u sheegaa nabadgelyada iyo dowladda inay ayaga leeyihin, waana nin mushaariyo. Suldaankooda wuxuu wasiir ayuu ku mushaariyaa. Gabadha Somalilandarka ilmaheeda waxay bartaan nabadda, horumarka iyo wax walba. Laakiin midii Xamar waxa waaye suldaan sooma qaadin, siyaasiyaa la daalaa dhacaya. Siyaasigu waa wax aan joogin oo iska ba'aya oo macnaha waxa waaye 4tii sano maruu imaanaya. Marka salaadiintaas ayaan aniga u taaganahay in aan tuso dowladnimada in laga soo bilaabo guri. Qof walba guriga uu degan yahay ilmihiisa inuu ku baro dowladnimada, waxbarashada, ehelnimada, dariska, xaquuqda ay leeyihiin. Markaas waxaa loo gudbayaa Somaliland wadankiiyo nabada, waayo guri xaafaday timid, odaygii dhaqanka wuxuu ka shaqaynayaa nabadgelyada reerkiisa.
Adigoo macsan, si aad la socoto, dhowaan waxaa ka dhacay qalaaso Boocame iyo qeybo ka mida Laascaanood, kuwaasaan weli diidan inay micnaha maamulka Muuse Biixi hogaamiye aqoonsadaan. Marka sidee marka udhigi kartaa marka weli waa la aqoonsanaya?
Niyow, waa Soomaalida meel walboo nabadgelyo ah adduunka waxbaa ka dhacaya. Dadkaas xataa dad meelo kale ama gacno kale ku jiraan weeye.
Ayagana intii la qabtaa sharciga la geeyey. Marka dadkaasi waa dad Laascaano ama meelo kale laga soo diray ama siyaasiyiin dadkaas wanaagga ay qabsadeen diidan ama horumarkooda diidan ayaa ka dambeeyey. Laakiin waxaasi way ka sareysaa Somaliland iyo madaxweynahooda iyo ciidankooda iyo nabad sugid sare ay leeyihiin. Dadkaas hadda waa la qabtay, way xiran yihiin. Ninkii ninka dilana tiirkaa la geynaya, waa la dilayaa. Dad hadda dowladnimadooda ilaashanaya oo dowladnimo yaqaan weeye Somaliland.
Adigoo mahadsan, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa socdaalkii aad ku tagtay Hargeysa si lagu soo dhaweeyey.
Runtii socdaalka intaanan kuu gelin, aniga sideedaba waxaan ka hadlaa qofka dulman ayaan garab siiyaa. Sharciga aan bartana waxa weeye qofka in loogu hiliyo sharciga, hadduu gardaran yahana in sharcigaas loogu hiliyo, hadduu laga gardaran yahay sharcigaas loogu hiliyo.
Waan gartay, sharciga waa u imaan doonaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa
Marka iisug adiga warkeygaan, marka aniga iisug, warkaa iga gelin. Aniga halkaasaan ka bilaabay Somaliland xaqeeda iyo wanaageeda ayaan idaacadaha ka sheegi jiray, sidaasaa xiriir ku yeelanay.
qaabkii Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Marka fasaxaan ku galay Hargeysa, sidaa laygu soo dhawey waxaa ka horreeya weriye inaan waqtigii siisa su'aalahan ka jawaabay. Waa laysoo
Su-aashaan ku weydiiyey hor marka hore ka jawaab.
waxaan aniga laygu soo dhoweeyey si sharaf leh. Waxaa lay ogolaaday inaan imaado dalka maaragtay Somaliland.
Waan gartay.
Markaan imidna hadde madax iyo maamul iyo cid walba iyo shacabkii ay soo dhoweeyey, xaflad weynaan laga qabtay oo soo dhoweynteeda ah. Dhammaan gobolladii oo dhan aan maray, si sharaf lehna waa uga soo tegey.
Balse soo dhaweyntaas maadan muusan la kulmin adiga madaxweynaha Somaliland, maxaa ula kulmi weyse?
Horta madaxweynuhu,
Inta badan waxaan aragnaa in dadka wafdiga ah ee taga Hargeysa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland.
horta aniga danta aan meesha u tagay madaxweyne Muuse Biixi maahan. Waddanka Muuse Biixiya madaxweyne ka ah, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladdii ay ogolaatay, wasaaradihii maarata amniga iyo kuwii gobolada iyo wasaaradihii ayaa maarata soo dhoweeyey. Gobolladii oo dhan laygu soo dhoweeyey, meel walbaan tegey. Su'aalihii lay weydiinay si saxaan uga jawaabay.
Waan gartay.
Inaan rabo Irir Samaale inaan mideeyo, xaqna ugu hiiliyo, xaq darrana aan ugu hiilinin.
Ma isku dayda inaad la kulanto madaxweynaha?
Maya, haddee shaqadu waxa waaye madaxweynuhu haddaan wasiirkii arrimaha gudaha la kulmay, wasaaradihii kale la kulmay, la taliyihiisi la kulmay, haddee wadankuna wuxuu ku jiraa dagaalo iyo dabaaldega 18-ka May.
Waan gartay.
Marka madaxweynuhu waa la kulmay oo kulankiisa waxaa ka mid ah hadde wasiiradiisaa la kulmay.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu waxay yaqaaneen wax igu sawir la yidhaahdo.
Si fiican.
Anigu hadda igu sawir uma teginoo shaqo cad baan u tegin.
Waan gartay. Ma jiraa safarkaas wax lacaga aad kusoo qaaday, intee la ekeed?
Niyow, adiga su-aashaas wax kaa quseeya male. Wixii Somaliland nagu soo dhaweysana hadda waa waxay nagu soo dhawe, ayagay sharaf u tahay, ciday siisaana haysata. Waana uga mahad celinaynaa sida ay noo soo dhaweeyeen iyo siday noogu soo sugotiyeenba.
Markaad fiiriso hadda makuu qorshaysanta mar labaad u laabato Hargeysa?
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waa ii qorshaysan tahay. Xataa waqti badanaan rabaa inaan geliyo Somaliland iyo Soomaaliya si shacabkoodii u wada hadli lahaayeen.
Balse waxaan maqalnay in
Dowlad walbana waxaa mas-uul ka ah dowladdu, waxay mas-uul ka tahay shacabkooda, shacabkooda iisug, shacabkoodana waxaa mas-uul ka ah dowladda.
balse waxaan maqlnay markaa Hargeysa tagtay in wafdiga aad la socotay. Waan gartay.
Marka aniga Somaliland wax iga celinaya male, oo horumarkeeda iyo wanaageedana waan rabaa, Soomaaliyana waan rabaa. Waxa weeye waxaa u dhexeeya madmadowga ah inaan ka tiro wixii dhaqan ah, wixii siyaasina haddee waxaa u jooga ergooyin.
Waan gartay. Adigoo mahadsan, haddii ay dhacdo in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lagaa celiyo, maxaa samaynaya?
Hadde waxaas wax adiga kuu yaal maa, wax annaga noo yaal waa. Adiga hadda meesha markaan wareysiga dhamaa ma ka baxaynaa, nolol iyo geeri ma is weydiinayna mugsanta.
Waan gartay.
Marka
Maxaa ka jira warar tilmaamaya in markaa Hargeysa tagtay wafdigaagii adiga lacago bakshado laydinkugu qaybinayo?
Hadda waxaas wax sir waaye mugsantahay, sir dowladeed iyo sir dhaqan lama galo. Adiga hadda sir baa leedahay, annagu waan kuu soo koobnay.
Balse waxay aaminsan yihiin mashruuca aawadiin adiga iyo gruubkiina inay yihiin mashruuc lacaga lagu raadinayo.
Adiga annaga cid aan lacag uga raadinayno male. Ciddii lacag aniga aan weydiisano, macnaha sawir ba hanaga qaadata, ha qayliso. Annagu Ilaahay baan wax uga raadinaynaa, walaalaheen Somalilandna waan u helinaynaa. Somaliland cid ay ka gardaran tahay male, ciddii ka gardarana gacantaan ka qabanayna. Warku waa cadyahay.
Balse waxaa jirta caddeemo aan hayno oo tilmaamaya gabdhihii kula socday inay caddeeyeen in lacag gaaraysa $20,000 aad ku qaadateen mashruucaas.
Maxaa ka helaysa adiga hadda haddii lagu sheego 100,000 aan qaata haddaan kura, maxay ka bedelaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed aa ogaanayso.
Yah, wax adiga kaa qoseeya male hawshaas. Waxa waa wariyaa tahay. Somaliland waxaan ku iri aniga sharaf bay igu soo dhaweysay, sharafna way igu soo dhaweysay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka haddaa lacag rabto weriga waa iweydiin kartaa, Suldaan Boqor, waxaan kaa rabaa lacag baan kaa rabaa idhe, waan ku siinaya.
Balse dadku waxay isweydiinayaan balse waxay isweydiinayaan maadaama adiga aad tahay sidaa sheegtay, aad sheegatay boqorka Irir Soomaali, in qaabka lagu soo dhaweeyey iyo micnaha maqaamka lagu gaarsiiyey aysan mudneen oo lacaga aad ku qaadatay mashruucaas oo hadda aad ka wadda Muqdisho.
Adiga waxa waaye wax aadan aqoon u lahayn haddaa gasho gooni waay. Anigu waxa laysiiyey iyo waxaan rabo iyo waxa aan hiigsanayo Ilaahay baa og iyo ciddii aqoon leh.
Maxaa ka jira in midnimada ummadda Soomaaliyeed aad lacag ku qaadanaysaan?
Waxa waaye midnimada ummadda Soomaaliya midaan ka shaqeynaya waa midnimada, cid lacag ku bixiso male. Dowladnimada Soomaaliya 13-kii leegada soo saaray.
Adiga ma aaminsan tahay Soomaaliya midnimo inay midaysan tahay?
Wax yar ii 13-kii leegada cid lacag siinaysa male. Sidiisa qofka horumar darajadan
Balse SYL waxay u dagaalamaysay sidii Soomaali weyn isugu keeni lahaa, adna waxaa u dagaalamaysa sidii Soomaaliya loo kala jari lahaa.
Inuu dhegeyso.
Soo lama dhigi karo.
Waxa weeye Soomaali weyn sidii layskugu keeni lahay 13-kii leegada way u dagaalamayeen, halkaas joog.
Waan gartay.
Aniguna sidii Soomaali nin walba xaqiisa u qaadan lahaa. Jabuuti waxay leedahay ayay Somaliland leedahay. Marka Somaliland adiga maxaa kugu jiray?
Qaabkay isugu barbardhigaya Adigoo mahadsan, Jabuuti iyo Somaliland maxaa isugu barbardhigtaa mar walba?
Weli aan ku weydiiyey. Waxaa isku barbardhigaa Jabuuti iyo Somaliland, Somalilandna curadkii ah. Marka adiga waxaad aqoon u lahayn aa weydiinaysaa.
Balse Somaliland gobolada waqooyiyaa la yidhaahdaa, waxay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya si dastuurka iyo caalamka ku qoran. Adigna waxaa leedahay Somaliland waxay go'day 91-kii, 91-kiina dalka dowlad kamaysan jirin.
Weriye, adiga Somaliland iyo horumarkeeda iyo inay dowlad tahay wax lagaa weydiinayo ma jiraan. Waa Ilaahay baa siiya.
Adiga ma aaminsan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweyne u yahay, mise waxaa aaminsan tahay in koonfurta Soomaaliya ama wixii hore loo horin jiray koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray oo madaxweyne u yahay?
Asagaa weydiinaysa su-aashaas.
Ma adiga maxaa aaminsan tahay?
Madaxweynaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay iyo inuu Soomaaliya kale madaxweyne u yahay asagaa weydiinaysaa, ima qusaysa aniga.
Adi maadaama aad tahay nin u doodo xaquuqda Somaliland sidaa sheegatay oo rabay in macnaha Somaliland in nabad kusoo dabaalo, ma aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi uu kaala qayb qaadan karo?
Niyo madaxweyne xagga iska dhig. Aniga geed dheer iyo geed gaama waxaan u fulayaa Somaliland siday u heli lahayd xorriyad taama, sida Jabuuti waxay xaq u hesho waana helaysaa. Wax yar baana cid hor istaagi kartana ma jirto. Madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay iyo ujeedadiisa iyo siyaasadiisa iyo dowladdiisa asaga wey.
Balse madaxweyne ma Waxaan ku weydiy su-aasheedii faham. Waxaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne u yahay ma aaminsan tahay adiga? Ma aqoonsan tahay?
Aniga Wariye, fiiri, su-aashaas asagaa weydiinaya, madaxweynaha asagaa ka jawaab. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland wadan jaarnala ah oo dowlad ah oo Muuse Biixi madaxweyne u yahay oo qof iyo cod lagu doorto inuu yahay. Madaxweynaha su-aashiisa weydiiye.
Waan gartay.
Sax wey.
Marka laga soo tago inaad aaminsan tahay in Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, xalka Soomaaliya waxaa u aragtaa in Soomaaliya la kala gooyo?
Niyo waxa waaye Soomaalidu waxay tiraa kala tagna looma tala la'aado, wadajirna looma tala la'aado. Somaliland waa dal jaarkeena oo madax bannaan, ictiraafna wax yar baa u dhima, laakiin in la tashto oo walaalihin laga sagootiyo. Shalay si kal iyo laabay noogu yimaadeen. Anigu marka nin aad wax u fahmaya ah, dadka waa dad iska meel dhow wax ka arkay. Aragtida fog waxa weeye Somaliland berito si ay noogu heliso oo kursiga Somaliland berito Soomaaliya oo wax u qabto oo saddex kursi aan ku yeelano UN-ka iyo Africa iyo saddex wada ayaa loo baahan
Balse siyaasiyiin badan waxaa jira oo Somaliland oo arrintaas kula qabin oo dowladda dhexe ka tirsan.
Hadda ninka Somalilanta oo dowladda dhexe ka tirsan mas-uuliyaddiisu gudanaya oo halkaanuu ka tirsan yahay, laakiin asaga intuu tago Somaliland ma tegi karo. Waxa waaye Somaliland wuxuu ku matelaa halkaanuu joogaa mooyaane, intuu hadda nin wasiira Somaliland u dhistay ma tegi karo dowladda Somaliland, waa la xilaya, sharci iyo dastuura u dhigsan. Adduunka waa la ogyahay. Xasan ninka la yidhahdo Muuse Bixi qof iyo cod ayaa lagu doortay, xildhibaanada qof iyo cod baa lagu doortay. Ma dadkaasaa adiga aad wax u diidi karta? Qofku wuxuu Ilaahay siiya cid u diidi karta male. Somaliland ha noolaataan leenahay, dowladnimadeeda ha kobcdaan leenahay. Waxaasna Ilaah baa siiyey, annaguna waxaan u garab istaagaynaa howl iyo hii ayaan la garab istaagay nin walba oo siyaasi oo Soomaalina intaas waa aaminsan yahay.
Ugu dambeyntii, adiga iyo Sakariye waxyaabaha isku qabateen si hoose haddii aad noo sheegto, maxaa ka jira wararka tilmaamaya in lacag $6 milyan aad si hoos u qaybsateen, kadibna ay keentay arrintaasi iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay arrintaasi ka dhiidhiyeen?
Iyo adiga su-aalahaada iyo silly question you have not answer waay. Laakiin Soomaaliya waxay tiraa su-aal walba jawaabay leedahay.
Balse gabdho badan oo Soomaaliyeed-
War aniga iyo Zakariya isma dagaalsanin oo lacagna iskuma haysano. Maanta oo dhan lacaga ku noqnoqonaysa. War Zakariya farsamo xumaa gashay oo shirkii uu u qabtay gobolkii Banaadir uusan la xiriirin. Hadda gobolkii Banaadir wuxuu diidan yahana anagu ku dhiiramayno, mas-uuliyadeenna waan ilaalinay. Wadankana kala dambeyn iyo mas-uuliyad iyo amnigiisa soo hagaagaya inaan sabab u noqono ma doonayno. Waan kuu sheegay, adiga mar walba lacag ha ku ordin. Annagu wax lacag la yidhaahdo oo isku haysana marnaba ma jiraan.
Tacadiga gabdhaha Soomaaliyeed loogu geystay Hargeysa markay tageen maxaad ka leedahay?
Niyo hay-adaha xaquuqaha la aad waxyaalahaas.
Maadaama adiga aad wadda wafdiga aad hogaaminaysa.
Gabdhuhu, war dhegayso niyo, nin weyn baa taa adiga, Ilaahay ka baq.
May gabdhahaas ka waran?
War gabdhaha wareyso, waryaa gabdhaha ila socda wax dhibaatana lama kulmin. Ilaahayna uga baq, su-aalahana weydiinayso.
Tacadiya loo geystay siday afkooda ka sheegeen.
Maxaa loo geystay? Keen halkan, been baa sheegay.
Saajinaya waa hadalla
War niyow dhegeyso, adiga su-aalaada hubin ha weydiin dadka. Nin mas-uul baa tahay.
Afkoodaan ka helnaa.
Afkooda hadday tahay halkan iyo kan anaa la galay. Been baad sheegaysaa, wariyana matid adiga.
War dadkaasi anagay nala socday, cid ku xadgudubta male. Sakariya way jirtaa beerta nabadda markuu joogay laba gabdhood qadaf iyo wax inay ka tirsadeen, waxaasna annagaa ka xalin. Xaggee ka keentay warkaan?
Hadalkaaga wareysiga hadda aan kula yeelana waxaa ku jirta markii Hargeysa aad joogteen inaa si aan wanaagsaneyn idinkula dhaqmo.
Qalad wey waxaas. Niyo waxa aad doonayso adiga ama wariye noqo ama nin dad u dooda noqo.
Maxaa ka jiro in markii aad Hargeysa tagteen aad isku dhacdeen adiga Sakariye?
War cidaan isku dhacna male. Adiga waxaad raadinaysaa dadka inaad barabugaando dhex geliso. War Zakariya farsamadii ka qaldantay, wixii ka qaldamana annagaa saxnaan kure. Xaggee war ka raadinaysa?
Safarkiina Hargeyso khilaafka soo kama bilaab markii hore.
War adiga khilaafaa ku ordaysa meeshaan, maxaa khilaaf yaal? Lacag meeshaan ma taalo, siyaasad ma taalo, dad walaalo eelo isla dhasho la midaynayo. Maxay tahay khilaaf?
Balse arrimaha aad ka hadlaysa arrimo siyaasadeed waaye, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed.
War siyaasad inaan ka hadla maxaa ii diiday?
Soomaaliya kala goyn.
Waryaa suldaankii anoo boqorkii Irir Samaalaha, maxaa ii diiday inaan siyaasad ka hadlo?
Soo hadda ma dhihina siyaasaddan kama hadlayno.
Siyaasadda hadde waxa waaye marba mawjadba waay. Hadda idaacadaan fadhinaa, marna maqaayadaan tegayna, shaa ku cabayna annagu.
Waan gartay. May bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa u faahfaahi.
Horta bulshada waa kuu faahfaahina, laakiin adiga ma doonaysid waddada wanaagga saxda, ma doonayso waryaal.
Bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay Soomaali weyn. Adiga Soomaali weyn ma aaminsan miya?
War Somaliland Soomaali weyn shan baa la yidhahda, maa laba maaha.
Waan gartay.
Wax aadan aqoonaa weydiinaysa.
Balse Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii oo 1-dii Luulyo calan ka qaadatay waxay ahayn gobollada waqooyi iyo koonfureed. Meelay ku kala tageen lama hayo.
Labadooda ma hal maalin bay isku qaatay? Fiiri, labadooda ma hal maalin bay isku qaatay mise laba maalin bay isku qaatay?
Hal maalin midow, hal habeenaa midoobay.
Ma qaaday 26-ka Juun markay qaadatay kaliya laba kula timi. Marka adiga weriye, adiga waxbaan kuu sheegaya, adiga waxbaa kaa dhex buuxa, weriye ma tiid adiga.
26-kii Juun iyo 1-dii Julaay yaa dambeeyey? Maya, aan isfahano, aan isfahano. Maya, waxyar aan isfahano.
Wax
1-dii Julaay iyo 26-ka Juun yaa dambeeyey?
adiga dhegayso, Somaliland maad u diidi kartaa waxa xorriyadda ay leedahay? Anaa ku duul inaan ku geynaya, adiga waraysi ka soo qaad idaacaddaada fasax.
Adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan.
Waryaa fasaxay leedahay idaacadda.
1-dii Julaay, 1-dii Julaay ee Soomaaliya ee midowday. 26-kii Juun waa run, waa gobollada waqooyi oo gumaystiinkiis ka qaateen, balse 4 maalmood kadib Soomaaliya waa midowday.
War ma adigoo weriye Soomaaliyeed ayaa Somaliland dowladnimadeeda aad diidaysaa? Haddaad diidaysa idaacaddan, idaacaddan waxay ku leedahay xarun sharci bay ka qaadatay.
Adiga ma aaminsantahay Somaliland?
Maxaad uga qaadatay haddaad Soomaali weyn aaminsanta?
Balse anaga ummadda Soomaaliyeed waxay dastuurka dalka iyo hay'adaha adduunka waxay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya inay hal mid tahay.
Ii sheeg adiga, waxaan kuu sheegay. Fiiri, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa shan, waa mid, laakiin waa la kala leeyahay. Geeljiraa geel waa wada leeyahay, waana wada leeyahay.
Maya, aan kala saarno jamhuuriyaddan ku dhaani kuma dhihin shacabka Soomaaliyeed.
Adiga marka ma
Shacabka Soomaaliyeed waa shan, balse Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa hal.
Jamhuuriyadda waa shanad. Niyow, Somaliland waxa Ilaahay siiyey ma u diidi karta adoo wariya?
Hadda ma waxaa leedahay arrimaha isku hayno ma ahan arrimo dhaqaalo oo Sakariya inaan isku qabano
Niyow, dhaqaala haddaa rabta aniga i weydiiso, aan ku siiye wariya. Maanta dhan dhaqaalaha ka sheeganaysa.
Aan dhaqaalo ma ku weydiin. Dad baa aaminsan in mashruuca aad wadaan inuu yahay arrimo aad ku soo qaadateen lacago oo Muuse Biixi iyo Somaliland ay fangaranayso Muqdisho loogu talagalay.
Dadka war Somaliland sideedaba ma ahan wadan corruptiona ama lacag iska bixiya ma. Wadanka dowladdu markay dowlad sax tahay ma bixiso baad, ma bixiso. Annaguna dad ku socda, dad ehelo walaalahooda oo fangareyna, jebkeena iska fangareyna. Adiga marka waxaa lagaa rabaa waxa lacagtan aad ka daba ordayso, cidda wax rabta iyo cidda wax nasiisay iyo cidda dabagalka halkaa noo keen.
Marka adigoo mahadsan, marka adigoo mahadsan, haddii aad doonayso in micnaha aad danta ummadda Soomaaliya aad ka shaqaysaan, maxaa diidaya inaad midnimada ka shaqaysaan?
Marka adiga midnimadu waxa waaye yaa kuu diida adi? Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, laakiin inay dowlad tahay u diidanta adiga wixii yaa iskaga kaa darsa. Marka waxaada aqoon aniga kuma fasiri kara mugsanta.
Hadda tusaale, hadda dowladda Puntland waa la yidhaahdaa, Jubbaland dowlad waaye, Koonfur Galbeed dowlad waaye, magaca dowlad waa la wada qaatay, balse muhiimaddu waxay tahay Somaliland waxay uga duwan tahay in Soomaaliya ka go'day. Adina waxaa leedahay Soomaaliya way ka go'i kartaa.
War fiiri, Puntland iyo Jubbaland waa dowladii oo Talyaaniga nimankii xorriyadda ka qaatay. Waa nimankaas niman ka qaatay waxa weeye Ingiriiska. Wax Ilaahay iskugu daray male.
Hadda adi calanka Soomaaliya ma geyn kartaa?
Ayagaa shalay wax nagu darso isug shalay fiiri, war dhegeyso, war fiiri, war calanka tawxiidka ku qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qoran.
Calanka Soomaaliya ma geyn kartaa Hargeysa adiga? May, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma geyn kartaa Hargeysa adiga?
Hargeysa saddexda calan waa ka tusay, dowladayba ku aqoonsanta, adaaba ku dhegan oo dowlad u aqoonsana maana. Calanka Soomaaliya, kan Jabuuti, kan Somaliland intaa jooga waa lulanaya. Ayaga waxay ku aqoonsan yihiin dadka Somaliland inaad tahay dowlad.
Balse dad badan oo lagu dhibaateeyay aragna calanka Soomaaliya oo Hargeysa ka jooga.
War inta Xamar meeqaa lagu dhibaateeyey adiga? Meeqaa lagu dhibaateey oo Soomaaliya?
Ma jirto, ma jirto cid lagu timaada cadde. Ha, qof Somaliland ka yimid oo lagu ma jirtaa?
Maya, laguma dhibo Somaliland, laguma dhibo. Annagaa joogna, annagaa boqoradooda waa.
Balse Somaliland waa lagu dhibaa Soomaalida tag.
Somaliland cid lagu dhibo male. Ciddii edab darra samaysa hadda shuruucda waddanka haddaan ku xadgudbo, suldaanka waxyaalaha qabanaa mugsanta. Hadda xalay shirka markii la joojiyey haddaan idhaahda ilaa wa ilaa waa qabanaa, sharcigaa qabanaya aniga.
Balse Somaliland way xirtay, xabsay dhigtaa dhalinyaro Soomaali.
Waa la dhiga haddaa lagu xiraa. Adiga hadda haddaad tagto waa lagu xiraa oo wariyaha saan u hadlo waa la xiraa Somaliland hadduu tago.
Waan gartay, dhib ma lahan. Adiga oo wareegta soo gabagabaysanaynaa, ugu dambeyntii dadka aaminsan in arrintan ay mashruuc soconayn uusan noqonayn maxaa leedahay?
Dadka annaga mashruuca naga aaminsan, Ilaahay iimaankaa geliyo. Wadankan mashruuc iyo NGO waa ka tegey, dhalyo iyo dhagageelbo waa meeshooda. Annaga Somaliland waxaan cod u siinaynaa inay gaarto waxa ay rabto oo ah dowlad madax bannaan.
Soomaad fahmin? Hadday shacabtaana diyaaraan la nahay, hadday xildhibaanataana diyaaraan la nahay. Ninkii oo ninka ceelka ku garbiye wuxuu yidhi, waryaa dadka kama dhega yaride ceelka u galbeed. Nin walboo Soomaali waa ogyahay Somaliland waxa ay tahay, inay dowlad tahay, madax bannaan tahay, cod qof iyo cod tahay, madaxweynahooda la doorto, dastuur leeyahay, ma cid bay ka baryayaan?
Balse Matalaada ku leeyihiin koonfurta, wasiira ugu jiro, xildhibaanaha ugu jiro, kuwaas maxaa leedahay adiga?
War xubin sharafeeda la yidhahdaa. Macnaha aniga haddaan kuu imaado ood i sharafto, waxbaad igu leedahay. Anigaba hadda dad Hawiya waxaa jira dowladda Somaliland ka mida, waxaa jira kuwa oo maaragtay Daaroodo ka mida. Waa wax dad degaana, waa mugsanta dadkan Dirta koonfureed ay wax ku qaateen.
Hadda hadalladaas aad leedahay Somaliland waa dowlad oo waan aqoonsanahay, miyadaan ka baqayn in dhibaato kaaga timaado ama lagugu xiro?
Maana Isaaq wax kuma qaateen. Yo fiiri, adiga waxaa kaa maqan nidaamkii iyo shuruucdii saxaafadda. War adiga aniga cid xiri karta, fiiri, aniga wax dembi kuma dhawaaqo.
Balse maya, May Waxaad ka xadgudbaysaa in dastuurka qodob ku yaala.
Adiga waxaad ku xadgudbaysaa shuruucdii wadanka iyo wareysiga iyo warinimadii ku xadgudbaysaa.
Maya, su'aalan ku weydiiyo, su-aasha igaga jawaab, aan xaq aan u leeyahay su'aal ku weydiiyo.
Adiga su-aashaan ku weydiina waxa waaye su-aasha wariyaha saxda.
Sidee ugu dhiiran kartaa? Maya, ragga Somaliland u dhashay oo matalaad ku lahaa jiro oo dowladda dhexe xubno ka ah oo magaca Somaliland ku joogo oo dowladda federaalka Soomaaliya xilka uu fadhiyo baarlamaanka haddii ahaan lahayd oo ilaa iyo 61 mudane ah, kuwaasoo ma la dhihi karaa haddii aad tirahdo Somaliland waa madax dowlad madax ban, Jabuuti nooguma jirto wax xildhibaana nooguma matalaan?
Sideed xildhibaanan ku leedahay Jabuuti. Sideed xildhibaanay ku leedahay Jabuuti oo kilinka shanaada ku leh. Intuu ka yimid ninka la yidhaha Xamsi? Xamsi wuxuu ka yimid waqooyi galbeed.
Maya, taas caddeyn uma hayno.
Ma Muqdisho dega mise Baydhabo dega? Anaa caddeyn u haya.
Waan gartay.
Haye.
Bas aniga waxaan Aniga waxaan ognahay in Jubbaland uu matalo.
Saasuu la mid yahay. Jubbaland wuxuu ka yimid, xataa Jubbaland Dhagax Buuru ka soo galay.
Balse haddaa tiraa Somaliland waa dowlad madax banaan, sidee ku yeeshaan imaanayso xildhibaanadaas dowladda dhexe?
Xildhibaanadan waa xubin sharafeed Jabuuti ay ka soo heleen, Soomaali faham, waxayna ku qaataan beesha Direed. Dir Irir iyo Hawiye Irirna waa isla dhasheen. Anagu dadkeena midaysanayna. Sideedana waxa waaye nin tuura suu u jiifta isagaa yaqaan. Somaliland waa dowlad sharci, dastuur leh, nidaam leh, Afrika degan, Ilaahay baa dejiyey, cid u diidi kartana male.
Ugu dambeyntii maxaa u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa qof walba oo Soomaali ah dowladda Somaliland inay taageerto, siyaasi hadduu yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu ganacsi yahay. Somaliland lugaha loo daayo, way tagtay, way tillaabsatay, caalamkii la xiriirtay. Annagana madaxa si nalagu daayo oon wax u qabsano. Dadka hadda Muqdisho jooga qof walba maskaxda laga haystaa, amni ma haysto, dowladdii ku dhegan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa, madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga, in nin walba tuuladiisa iyo degmadiisa uu xoreysto, ceelal ka qoto, iskuule ka samaysto, dowladda wax u soo doonto, wadooyinkii la dhiso. Sidaasaa loo baahan yahay. Somalilandna cid ay u hoostegayso dowladnimadeeda ma jirto, ama caalamka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Ilaahay baa siiyey, wax Ilaahay siiyena qof bini aadan kama qaadi karto. Dowladda Somaliland ha guuleysato.
Ugu dambeyntii su-aashaan ku weydiina waxay tahay in xafladdii xalay aad qabanqaabinayseen waxaa gebi ahaanba ka mamnuucdeen calanka Soomaaliya in lasoo qaato. Maxay tahay sababta?
Iyo annaga xalay waxay ahayd munaasabad lagu taageerayo, loogu hambalyeynayo Somaliland, nabadgelyada, xorriyadda dowladda, madaxweynahooda, shacabkooda.
Balse maxay tahay sababta loogu diiday calanka Soomaaliya?
Soomaali fahme. Marka haddee adigu calanka Soomaaliya hadda soo qaado Somaliland markii loo dabaaldegay, Adiga diyaaradan ku saara, calanka Soomaaliya soo qaado, waa kaa dejinaya.
Xalay dadaa loo diidaa maqan. Ima fahmi, ima fahmi. Xafladdii xalay intaa ku qaban rabteen calanka Soomaaliya in lasoo qaato waa diideen.
Waxaas wax jira ka jira male. Calanka Soomaaliya beerta nabadda wuu ka dulbabanayay. Aniga meeshaan kafeega ku cabayo ku dulbabanay. Adiga waxaan kaa rabaa calanka Soomaaliya adoo wato Hargeysa kaa dejina.
Balse gudaha balse Gudaha hoolka xafladda waa la diiday.
Firi, adiga hadda waxaan kaa dejinaya Hargeysa calanka Soomaaliya adoo wata. Markaas ma aqoonsanaysaa Somaliland inay dowladda? Calanka Soomaaliya adoo wata oo labisan aan kaa dejinayaa Somaliland waa dowlad.
dad badan- Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aa lagu xiray sidaan.
Maya, ogolaashaa lagu sameey. Adi dowladnimada Somaliland haddaad ogolaato, calankaaga adoo wataad degaysa. Haddaad ogolaa weysana waa lagu xiraa, sharci wa.
Waan gartay.
Sidaas.
Hadda ugu dambeyntii Somaliland maxaa u aaminsan tahay?
Somaliland Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay cadowgeed ha qabto, dowladnimadeeda Allah kor ka yeelo, waxa ka dhimana Allah u dhammaystiro. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inay la mid tahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, saddex dowladood oo Geeska Afrika ku yaal oo walaalaha inay yihiin. Taasaan aaminsanahay.
Waan gartay.
Ma iga labalabaysna.
Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay Maxamed Cigale Hole, Doctor Qanuuni, oo barnaamijka martigu ahaa. Adaa mahadsantaha.
Aad iyo aad aad baa kaaga Masha Allah.
Maasha Allah.